رب العالمين، والصلاة والسلام على من حل بالحرمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan mahadda koowaad u jeedinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan u jeedinayaa isimada dhaqanka, cuqaasha. Cuqaasha markaan maraya waxaan rabaa inaan xuso intaan ka warqabo markii ugu horraysay ee cuqaasha SSC intay fadhiistaan ee ay golo samaystaan ee ay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn samaystaan baa Laascanood ka dhacday. Waa soo dhowaynayaa golaha ay samaysteen iyo guddoomiyahooda, Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Cabdikariin, Jiif Caaqil Xasan Saalax. Waa u mahadnaqayaa cuqaasha dowrkooda muhimka ah. Cuqaashu waxay ahaayeen mishiinkii dhaqaajinaya halgankeenna ee calaf iyo ciidanba aynu ugu qayshanaynay. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Waxaan xusayaa, u mahadnaqayaa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo oo isaga kala yimi deegaanno fara badan oo ilaa iyo sidii la sheegay Xaafuun ilaa iyo Jariiban inta ka dhaxaysa isaga yimi, oo halka ay maanta ku sugan yihiin saraakiishoodii hoggaaminaysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Idinkaannu idinku fadhinaa, idinkaannu idinku lednaa, idinkaannu wax idinku nahay. Welina wax badan baa inoo hadhay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaheenna sharafta leh ee xaqudirirka ah ee ka horreeya ragga iyo ciidanka ee kana dambeeya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, sidii la sheegay, qurbajooggeenna oo runtii door muhiima ku lahaa halganka aynu soo gallay ee soo bilaabmay tan iyo markii cadowgu dhulkeenna uu cagaha soo dhigtay 2007dii ilaa iminkana u taagan. Waxaan leeyahay halgankii waa gebagebo, in yar baa inoo hadhay, aynu israacinna haddii Ilaahay ka dhigo qurbajoogay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xoogaga jamaahiirta. Xoogaga jamaahiirtu waxay ahaayeen kuwii inoo bilaabay kacdoonkii buluugga ahaa. Iyagaa isu keen keenay, iyagaa ina mideeyey, dhiiggoodii baynu wax ku noqonnay. Halgankan haddii cidi ku suntan tahay ama ay sheegan karto, jamaahiirtii hablaha iyo inamada ahaa ee halgankan bilaabay dhagaxa tuuray baa iska leh. Waxaan u aqoonsanahay inay yihiin milkiilayaasha halgankeenna maanta aynu bartanka kaga jirna, insha Allahu tacaala. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii xubnahooda ku weyday Ilaahay ha u cawilo, intii dhaawacantay ee dhaawaca u jiiftana Ilaahay subxana wa tacala ha u boogadhayo. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafaddii ka shaqaynaysay tabinta dhacdooyinkii qadhaadha eena soo maray ee muujiyey nafhurnimada ka labaadba caalamka u soo gudbinayey. Dhammaan saxaafadda waxaan leeyahay dowr muhiim aad qaadateen, jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqa ma wada gaadhsiin karay qaybaha bulshada ee halgankan dowrka ku lahaa, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo halgankan ka soo qayb qaatay, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay dowrkii aad qaadatay iyo kaalinkii aad buuxisay intaba. Mahadnaqa kadib waxaan doonayaa inaan hal mid oo laga tegey ka dhawaajiyo. Waxaa iiga horreeyey midhkaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo halkan ka sheegay inay halganka dowr ku lahaayeen. Saad ka warqabtaanba, guddiga 33-ka waxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku dhawaaqay 6dii Janawari. Waxaa ka horreeyey 4tii Janawari oo uu dhacay mishinkii ama oberethnkii la baxay 15 minutes. 15-kaa daqiiqadood waxay ahaayeen kuwii jebiyey haymanadii iyo isla weynidii 15-ka sano deegaankeenna ay ku joogeen ciidamada cadowga. Waxaan si gaara u xusayaa Mujaahid Maxamed Axmed Saalax oo Xaskul ku magac dheeraa oo maantaa hogaaminayay ciidamadii obereshinkaa fuliyey. Ilaahay ha u naxariisto isaga intii kale shahiidayba. Mahadnaqaas kadib waxaan doonayaa, mudanayaal iyo marwooyin, martisharafta qiimaha badan leh, hawshan aad noo xil saarteen waxaan idiin xaqiijinayaa oo idiin caddaynayaa inaannu muhiimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba aannu siin doonno dhammaystirka halgankii ay in badan u nafweyday oo shacabkeenna ka midi. Halgankii.
Halgankii in badanoo shacabkeenna ka mid ihii ay u barakaceen ilaa iyo iminkana ay bannaanka u waran yihiin. Halgankaa Ilaahay idankii, annagoo kaalmaysanayna awoodda Ilaahay, annagoo garabsanayna shacabkeenna, annagoo garabsanayna isimada iyo cuqaasha iyo ciidankeenna, halgankaa waa dhammaystiraynaa. Halgankaa waxaannu qaban kari weynana idinkaa naga kaabaya, inaannu la ambannana ha nooga biqina Ilahay idankii, insha Allahu tacaala. Waxaannu xoojin doonnaa halgankaas udubdhaxaadkiisa oo ah midnimada bulshada SSC Khaatumo. Haddii aynaan midoobin, halgankeennu hana qaadi maayo, halka geediga aynu ku wadnana gaadhi kari mayno. Halgankeenna waxaa lafdhabarta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba u ah midnimada iyo wadajirka shacabkeenna, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo. Waar midnimadeennu soo muqadas maaha? Midnimadeennu soo muqadas maaha? Ha noolaata SSC. Waxaan idiin caddaynayaa, haddii Ilahay ka dhigo, idiin xaqiijinayaa in aannu dhowri doonno oo ixtiraami doonno heshiiskii bulsho iyo axdigii aynu qorannay ee ay isimadeennu guddoomiyeen ee ay saxeexeen. Waxaannu kaloo dhowri doonnaa wax kasta oo ay bulshada SSC isku afgarato inay ku dhaqmaan ama ay ku shaqeeyaan, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Halganka hoggaaminta aannu hoggaaminaynaa ma noqon doono golokafuul iyo hadba wixii nagu soo dhaca. Halganka waxaannu ku hoggaamin doonnaa tallaabooyin cadcad oo laysla ogyahay oo inoo qoran ama aynu ka heshiin doonnaa, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballanqaadayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka SSC Khaatumo, golaha dhexe iyo fulintaba, in aannu ilaalin doonno oo kor u qaadi doonno cadaaladda iyo garsoorka bulshada SSC dhexdeeda. Waxaannu xidhiidh dhow la yeelan doonnaa cid kasta oo qadarisa ama karaamaysa. Soo la maqli maayo? Sidaanba isaga qaylo dheerahay aan. Waxaannu xidhiidh dhow la samayn doonnaa ama la yeelan doonnaa cid kasta oo qadiyaddeenna isgarab taagta, soo dhowaysa, jecel sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxaannu si cad oo aan gabbasho lahayn uga hor iman doonnaa cid kasta oo ka hor timaadda wadajirka, midnimada iyo aayakatashiga SSC. Cid kasta oo ka hor timaadda u qarin mayne, si cad baannu uga hor iman doonnaa, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo. Waxaannu ku shaqayn doonnaa duruufta aad arkaysaan ee ay ku sugan yihiin shacabkeennii oo 400,000 dad lagu qiyaasay ay ka barakaceen caasimadeennii iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaannu aqballay oo aannu gacanta u dhigannay inaad gacanta noo saartaan dhimbiil daba oo halgankeennu u baahan yahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo. Dhimbishaa dabka ah gacantaannu ku xejin doonnaa ilaa halkeeda aannu ka gaadhsiinna, haddii Ilahay yidhaha, insha Allahu tacaala. Waa ku gubannayo waa tuuraynaa odhan mayno, waa ku gubannayo waa dhigaynaa odhan mayno. Annagoo gacmuhuna gubanayaan oo og mas-uuliyadda aannu qaadnay waxa ka dhalanaya cinda Allaahi wa cinda annaas baannu aqballay, waana ka dhabayn doonnaa Ilaahay idankii, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inay inoo bilaabantay ama uu inoo bilaabmay wejigii labaad ee halgankeenna lagaga sifayn lahaa, wejigii labaad ee halgankeenna oo cadowga deegaanadeenna qaybo ka mida jooga aynu kaga sifaynayna, insha Allahu tacaala. Ma dhici doonto cadow dhulkeennii fadhiya oo madfac la dhacaya dadkeennii inaannu wada hadal kula galno madfaca korkiisa. Ma dhici doonto, insha Allahu tacaala. Markay dalka inoo dhaafaanna waxaynu kala hadlaynaaba iska yardee. Maxaa inaga dhexeeya? Wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Inta madfaca dushiisa ay saaran yihiin wax wada hadala iyo wax wada xaajooda oo ina dhex miri karayaa haba yaraatee ma jiraan.
Xusayaa dowrkii ehelnimada ahaa iyo wada dhalashada ee ay muujisay dowladda Puntland, xukuumad iyo shacabba. Waxay isgarab taageen halgankii inagu bilaabmay iyo duulaankii qaawanaa ee laynagu soo qaaday inaynu ka hor tagno. Waxaa inoo yimi xoogag degaanka kan aan hore u joogin oo ciidamo ah oo soo xoojiyey xoogaggii dagaalka bilaabay. Waxay isgarab taageen dhaawaceennii iyo bugtadeennii. Waxay soo dhoweeyeen barakacayaasheennii. Waxay qaabileen ubadkeennii waxbarashadu ka kala go'day. Waad ogeydeenoo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe iyo kasareba ardaydeennii waa loo oggolaaday. Qiimo weyn baannu u haynaa dadaalkaas dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay isla garab taageen halganka SSC Khaatumo, taariikhdaana xusi doonta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: maxaynu u taagannahay? Maxaynu doonaynaa? Maxayna ka maqan? Waxaynu u taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu u taagannahay soo celinta sharafta iyo dhowrista karaamada shacabka SSC Khaatumo. Waxaynu ka shaqaynaynaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, af iyo adinba, inaannu ka hor tagno. Hadafkayagu ma aha inaannu beelaha aannu deriska nahay aannu iska colaadinno, laakiinse waa halgamaynaa, dirirna hamuun uma qabno ee waa isdifaacaynaa. Waa halgamaynaa, waa isdifaacaynaa, laakiin dhiig Soomaalida oo daata annagu kamaannu talin. Waxaannu ku khasbannahay weerarka iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday degaankayaga iyo dadkayaga inaannu ka difaacno, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo Ilaahay kaalmaysanayna. Waxaan idiin sheegayaa annagu, anoo ku hadlaya intii aan sheegay ee maamulka SSC Khaatumo, golayaasheeda fulinta iyo ka dhexba, haddii aad arki jirteen dad la doortay oo la ambada ama la daaq taga, insha Allahu tacaalaa ma dhacayso inaannu daaq tagno ama la ambanno aannu. Sida Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay, halgankan waxaannu soo bilownay 2007-dii markii cadowgu degaankeenna soo gaadhay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, intaa waa naloo gacan haadinayey, waa naloo yeedhayey. Haddaannu meel aadayno, 15-kaasaannu iska tegi lahayn. Wixii intaa noo diidanaa inaannu tallaabada noocaasa ku kacno iminkana noo saamixi maayaan. Waxaa noo sii dheer ammaanada aad noo dhiibteen oo aad noogu weyn oo aannu aaminsannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala na weyddiin doono. Waxaa inoo ballana inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu hirgelinno midnimadeenna si aynu ugu guulaysanno halgankeenna. Haddaba hadalkaa ila dhuuxa: haddaan midnima jirin, halganku jiri maayo. Haddaan midnima jirin, barakacayaasheenni soo noqon maayaan. Haddaan midnima jirin, waxaynu ku noqonaynaa meeshii aynu ka soo qaadnay, aynu ka soo bilownay. Midnimaa inoo ballana, midnimaa inoo ballana, halgan baa inoo ballana. Waxaan kaga ambabaxayaa, haddii Ilahay, hadalkayga. Qodob muhim ah baa waxay xusuusiyey Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi oo ka tirsanaa guddiga 33-ka ahaa, xokaynna u ahaa. Qodobkaasi waxaa weeye dowladda federaalka iyo dowrkeeda. Dowladda federaalka saynu ka warqabno, 6-dii Februari bayaanka ay ismadu soo saareen way taageereen, si xoog la bayna isu garab taageen. Intii ka dambaysay, dowladda federaalkaahi dowrkeedii ahaa in ay la wareegto mas-uuliyadda iyo maamulka iyo gacanku haynta deegaanada tanoo ka tirsan dhulka ay dowladda u tahay weli kumay guulaysan. Waxaan ugu baaqaynaa, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baa tihiin, mas-uuliyad baa idinka saaran. Dadka kan xuquuqdoodii gacantiinay ku jirtaa, xuquuqdoodii ha idinka helaan, mid maamul, mid siyaasadeed, mid horumarineed, intaba dadkani waa idinka fadhiyaan.
Ugu dambayntii, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu halkan soo gaadhno oo aynu maanta la kala wareegno awooddii iyo xilkii lagu hoggaaminayay deegaanka kan. Isimadu waa ku mahadsan yihiin. Horay hoos noogu yidhaahdeen, noogu sheegeen qoladeeda la doortay: xilkii iyo hawshii idinkaanu faraha idinka qaadaynaa. Maantana hortiinnay ka yidhaahdeen, markhaatina waa u haystaa. Maye garaad, mid kalaama soo wadaa garaad. Isimadu waxay ahaan jireen hadalka iyagaa furi jiray, iyagaana xidhi jiray. Maanta waxay oggolaadeen in markii u dambaysa looga dambeeyo loo xidho hadalkii. Taasi waxay markhaati cad u tahay in isimadu maamulkaa la sameeyey ay taladiisii maamul, siyaasadeed, bulsho, horumarineed ku wareejiyeen golayaashii iyagu ay sameeyeen, kulana xisaabtami karayaan. Waa ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, waxaannu soo gudbin doonnaa ama soo bandhigi doonnaa barnaamij xukuumadeed oo ay ku howlgalaan golayaashan dhexe iyo kuwa fulinta. Insha Allahu tacaala, golaha fulinta ee aan soo dhisi doono wuxuu la iman doonaa barnaamij cad oo isaga daraaddii golaha dhexe uu ku aqbali doono ama uu ku celin doono, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa qodob dastuuriya oo ku qoran cahdigeenna. Annaguna insha Allahu tacaala maankaan ku haynaa. Waxaa inoo ballan, haddii Ilaahay ka dhigaayo, wakhti fara badan ma hayno, halgan baynu ku jirnaa, furin baynu taagannahay.